بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا للإيمان وشرفنا بالقرآن وجعلنا من أمة خير الأنام. والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الحضور الكريم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله دائما وأبدا. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadoo dhan iska leh, horeysa iyo dambaysaba. Ilaahay waxaan maanta ugu mahadinaynaa barnaamijkan aadka u quruxda badan leh iyo xadadkan taariikhiga ah aynu maanta goobjoogayaasha aynu ka nahay, inagoo kaga tashanayna rajada islaamka iyo mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa cuquusha soo abaabushay barnaamijkan, hadday noqoto fikir iyo hadday noqoto tanfiidba, cuquusha weli nool aynu rajada ka dhex arkayno, asxaab Jamciyat Alqur'aan Alkariim Wasunna. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiinni waa qaadateen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa culummada iyo waxgaradka iyo muxaadariinta barnaamijkan inagala qaybgani doonta. Iyagana waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin saad sanadka ugu noqoteen dhallinyarta rajada raadinaysa una fikiraysa ummadda islaamka. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa martida iyo muxuu ahaye dhallinyarta aadka u quruxda badan ee kasoo qayb gashay barnaamijka, wiilal iyo gabdhaba, iyaga oo maanta tilmaamay inay naftoodu mudan tahay inay barnaamijkan ka qayb galaan, qaybna ay ka noqdaan mustaqbalka dhisidiisa iyo amalka. Intaa markaan kaga imaado mahadcelinta iyo hambalyada, maanta waxaynu u fadhinaa xadas cadiima oonan hore u arag barnaamijkan oo kale. Waxaa lagaga tashan doonaa aayaha ummadda iyo mujtamaca iyo halka ay wax marayaan ayaa wax layska weydiin doonaa. Mu'tamaru Lamal waa shirweynaha rajada. Rajada marka la qeexayo, mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa waa iftiin qofka qalbigiisa ifiya xilliga ya'siga iyo mugdigu uu soo galo. Mar kale waxaa la yidhaahdaa amalku waxa weeyaan waa awood qofka gudihiisa ku jirta, taas oo tusisa qofku inuu u baahan yahay inuu shaqeeyo, inuu ijtihaad badan sameeyo, inuu sabir badan sameeyo, inaanu isku dhiibin sucuubaadka iyo taxadiyaadka nolosha ka hor imanaya, isaga oo kasoo dhimbiil qaadanaya tarbiyadda islaamka ee ah calaa mabda'i tafaa'ul, qofku inaanu ya'siga iska ilaaliyo, mar walbana uu rajadiisa kor u qaado. Waayo waxaa rasuulku inagu booriyey calayhi salaatu wasalaam xusna danni billaah. Mar walba waxaynu ogaanaynaa wax walbo adag inuu fudayd ka dambeeyo, xilliga ay shiddadu adkaatana inuu farajku ka dambeeyo, wa ana Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Haddaynu ka hadalno oon yaro dul istaago canjiil.